19-ka bishii 10aad sanadka 2005, badweynta Hindiya, doon laga leeyahay dalka Jabaan ayaa si sharci darro ah ugu gulimaysanaysay xeebaha Soomaalida, waxaana saarnaa 31 qof, halka 20 qof oo ka mid ah ay ahaayeen shaqaalaha doonta, 11 ka mid ah ay ahaayeen arday dhigata iskuul ka mid ah iskuullada Jabaan. Hal mar ayay ka war heleen tobanaan burcadbadeed Soomaali ah oo la wareegay doontoodii. Burcadan ayaa ku gaashaanaa qoryaha fudud ee AK-47-ka iyo laashash yaryar oo ay ku soo koreen doonta. Doonta ayayna la wareegeen. Muddo 4 maalin ah oo wadahadal iyo gorgortan ah waa ay sii daayeen, laakiin waxaa la siiyey burcadbadeedii $1,500,000 oo kaash ah. Waxay bilow u noqotay masiir ay dhalinyaro badan oo Soomaali ah ay naftooda ku waayeen. Waxaa curtay casriga burcadbadeednimada oo noqotay sannado yar gudaheed aafo adduunka oo dhan isku bahaystay soo afjarideeda. Muuqaalkeena maanta ayaan kaga hadli doonaa dhalinyaro ka gadooday xeebahoodii oo hoy u noqday kiimikooyin iyo qashin uu adduunku soo nacay, kalluunka ku jirana lagu jariifanayo, taasoo isku beddeshay ganacsi xarkaha goostay. Sheekada curashada burcadbadeedii Soomaalida haddaba ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta.
Waar maxaad samaynaysaa? Waay baad badda uga soo baxday? Waryaa, waa taqaanaa shaqadaadu waxay tahay, ogow. Cid walba way og tahay waxay samayn lahayd xaggan. Waa inaad badda ku jirtid si aad lacag u heshiin. Wallaahi waad ila ciyaaraysiin.
Talay, shaqada waa qabsannay. Markab yar baan soo helno, waanu keennay.
Toddobaadkan tegey si fiican ma shaqanin, lacag baa laga sugayaa. Booskuna lacag buu rabaa. Waa inaad garaaj u keentaa markab, haddii kale wax kastoo dhaca, warya, waa madaxaaga. War badda ku noqda hadda kulligiinba. Hadda nin walba may maqlaysiin?
Marka hore waa inaan fahanaa waxa loola jeedo burcadbadeed. Sida caadiga ah, marka aad magaalo joogtid uu qof wax kaa dhaco, waxaad u taqaanaa tuug, balse marka aad badda joogtid waxaa loo yaqaanaa burcadbadeed. Burcaduna ma aha mid hadda bilaabatay, waxa ay jirtay ilaa iyo markii uu aadanuhu bilaabay safaridda badda. Burcadbadeedu waa ay jirtay, waxayna ka wada sinaayeen in ay isbaaro u dhigtaan oo markabkii ama doontii ishoodu qabato ay dhacaan ama qafaashaan. Burcadbadeedu waxay u badnaayeen 40kii sano ee lasoo dhaafay marinka maranbiyoodka Malaaga oo dhacay agagaarka Maleeshiya iyo Induneesiya, oo ay burcadbadeed Induneeshiyaan ah ay dhexda u geli jireen markabka xamuulka sida si ay madax furasho ugu qaataan. Sidoo kale waxa ay u badnaayeen galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan xeebaha Nigeria, oo ay burcadbadeed Nigerian ah ay dhexda u geli jireen maraakiibta waaweyn ee wada shidaalka. Marka ay dhacaan waxay u iibgey jireen suuqa madow. Waxaasoo dhan waxaa ciyaar isku bedeleen marka aad timaadid badweynta Hindiya, gaar ahaan afaafka marinka Baabulmandab. Soomaaliya oo leh xeebta ugu weyn Afrika, xilligaasi waxa ay la daala dhacaysay dagaallo sokeeye oo meesha ka saaray nidaamkii dowladnimo, taasoo ka dhigtay xeebtan uu kheyraadku cigaago mid aan lahayn cid ilaaliso. Maraakiibta waddamada aan jaarka aan nahay sida Yemen iyo Iiraan ayaa ka faa'iidaystay, waxayna bilaabeen inay jiliiftaan kheyraadka badda, waxayna ka samayn jireen kalluunka ay ka xadaan badahan boqolaal milyan oo dollar. Intaasi kuma aysan ekeen, waxay shirkado ku yaallo Switzerland iyo Talyaaniga ay bilaabeen inay heshiis qarsoodi ah la galaan qaybo ka mid ah maleeshiyaadkii dalka haystay. Heshiisyadaas ayaa dhigayay in loo ogolaado in maraakiibtooda qashinka nukliyeerka ay keenaan kuna daadiyaan xeebaha Soomaalida. Waxa ay noqotay tallaabo hor leh oo sii daba jartay kalluunkii badda. Sidoo kale waxyeelo u geysatay dadkii deganaa agagaarka xeebaha. Dhibaatooyinkan ayaa ka dhigay dhalinyaro Soomaaliyeed oo markoodii hore kalluumaysato ahaa kuwo qoriga qaata oo u tafaxiita ilaalinta xeebaha dalka. Dhalinyaradaasi ayaa samaystay laashash yaryar oo ay ku soo qafaashaan doomaha iyo maraakiibta waaweyn. Markoodii hore waxay la magac baxeen ciidamada ilaalada badda Soomaaliya, waxayna maraakiibta iyo doomaha ay qabtaan ka qaadi jireen lacag yaryar. Ma aysan afduwan jirin, mana jirin cid muhiimad siin jirtay, looma arkaynin in wax saameyn ah ay yeelan doonaan. Saxaafadda dunida ma aysan falaqayn jirin ka hor inta aysan dhicin musiibo wax badan bedeli doonta. Sanadkii 2004-tii waxaa dhacday sunaami soo gaartay xeebaha Soomaaliya. In ka badan 150 qof ayaa ku geeriyooday. Sunaamiga ayaa banaanka keenay ayaa keenay aafo ay dukaashanayeen xeebaha badda Soomaaliya, waxayna banaanka ka imaaday kiimikooyin muddo tobanaan sano lagu soo gurayey. Buustooyin af ka xiran oo ay ku jiraan qashinka nukliyeerka ayay sunaamigu banaanka keentay, waxayna saameyn ku yeelatay dadka deegaanka, ayadoona ka dhasheen caafimaad darro baahsan. Taas ayaa sii kordhisay carada gulmaysatadii Soomaaliyeed oo u hub qaatay ka dagaalamida xeebaha dalka. Bartamihii 2005 Waxaa sii xoogeystay burcadbadeedii, waxayna samaysteen doomo waaweyn oo qaadi kara dhowr laash. Doomahaas ayay u samaysteen in ay maraakiibta kaga weeraan meelo fog. Sidoo kale waxa ay yeesheen raadaaro u sheegayo meesha ay maraakiibta joogaan iyo taleefanno GPS ah oo ku xiran satellite si uusan wada xiriirku u xumaanin. Burcadda ayaa garowsaneyd in ay joogaan bad istaraatiijiga ah oo ay si maalinle ah isku dhaafaan malaayiin dollar. Sida aan hore usoo sheegnay, bilowgeedii waxay ahaayeen kalluumaysato ka gadooday dhibaatooyinka lagu hayo xeebaha dalka, laakiin muddo kadib curashadoodii waxay arkeen in dhaqaalo waali ah laga samayn karo qabsashada maraakiibta, waana marka ay wax kasta ay isbedeleen, caalamkana uu garowsaday halista ka soo socota xeebaha Soomaaliya. Marka hore ma aysan dalban jirin madax furasho, waxayna ku shaqayn jireen in ay maraakiibta ama doomaha ay qabtaan, waxay awoodaan ay ka qaataan una hanjabaan, kadibna ay sii daayaan. Waxaa dhacday in sanadkii 2005 ay burcadbadeedii Soomaalida ay qabsadeen doon kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Jabaan. Markan waxa ay go'aansadeen in ay afduubtaan iyo in dadka saaran ayaa gaarayay 31 qof, waxayna haysteen 4 maalmood ka hor inta aysan la gelin heshiis xukuumadda Jabaan, waxayna ku khasbeen in ay bixiso $1,500,000 oo madax furasho ah. Lacagtaasi aadka u badan ayaa ku soo jeedisay hogaamiyaashii maleeshiya ka dagaalamayay dalka oo ka dhex arkay fursad ganacsi oo ay dhaqaalo badan ugu samayn karaan. Marka hore waxay hawsha ahayd guulaysato isxilqaantay oo iskood doomaha u weerari jiray. Markaan hogaami kooxeedyadii ugu tunka weynaa ayaa ku maalgeliyey lacago fara badan, waxa ayna siiyeen hub fiican oo ay wax ku ugaarsan karaan, wax ayna ku lahaayeen lacagaha ay qabsadaan, waxayna u dhexayn jirtay lacagta ay qabsadaan 500,000 ilaa 5 milyan oo dollar halkii doon. Waxaa hargaha goostay tirada burcadbadeedii Soomaalida ilaa lagu qiyaasay 30% burcadbadeeda dunida inay ka dhacaan xayndaabka ku hareeraysan xeebaha Soomaalida. Sanadkii 2008 lacagta soo gashay gacanta burcadbadeed waxaa lagu qiyaasayey 30 milyan oo dollar. Nambarkaas ayaa sanadkii 2011-kii isku bedelay 150 milyan oo dollar, waxayna gaareen heer ay ka miisaaniyad bataan xukuumadihii xilligaas jiray. Tusaale ahaan, Puntland miisaaniyaddeedu waxa ay gaaraysay 33 milyan oo dollar keliya, halka isla sanadkaasi burcaddu ay soo qabsadeen 150 milyan oo dollar. Sanadkii 2008 waxaa dhacday dhacdo ku soo jiidan doonto indhaha reer galbeedka. Xeebaha Soomaaliya doon laga lahaa dalka Ukraine ayay burcaddu weerareen. Inta aysan ogeyn ayaa ahayd doonta in ay sido taangiyo dagaal iyo boqolaal saanaad ciidan ah oo la rabay si qarsoodi ah in loo geliyo dalka Suudaan. Waxa ayna dalbadeen 35 milyan oo dollar oo madax furasho ah. Ruushka iyo Maraykanka oo isla ogaa waxa ay soo direen ciidamo si ay isha ugu hayaan doontan. Intuu wadahadalka socday, cabsi ayay ka qabeen, waxayna isku raaceen in la bixiyo 3,500,000 oo dollar, waxayna ka dhigtay reer galbeedka kuwo si dhab ah u garowsada in xeebahan ay si dhab ah u adeegsan doonin. Dhacdo dhacday bishii afraad 2009 ayaa ka dhigtay mid indhaha caalamka kusoo jeedisay. Markab uu lahaa dalka Maraykanka oo xamuul siday ayaa gacanta u galay burcadbadeedii Soomaalida. Maraykanku waxa uu go'aansaday in wax uu wadahadal ah la furin burcadbadeeda Soomaalida oo uu xoog ku soo ceshado markabkan. 4 maalmood marka ay haysteen ayaa hal jeer waxa ay ka war heleen ciidamo si gaara u tababaran oo Maraykanka soo diray oo duulaan ku soo qaaday. Waxa ayna dileen saddex ka mid ah raggii afduubtay markabka, waxa ayna qabteen ninkii burcadbadeed hogaaminayey. Waxaa markii dambe laga sameeyey filim ka hadlaya qaabkii ay u dhacday dhacdadaasi.